Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shaashadii Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Barnaamijkayga arrimaha bulshada maanta waxaa martiigu ah nin aan aad iyo aad saaxiib u nahay oo walaalnahay, aan wax badanna soo wada shaqeynay saxaafadda waddankan Sweden, gaar ahaan TV Horseed oo asaga maamule iyo daadihiyaba ka ahaa, Rashiid Sabriye Galaal, iyo Cabdiqaadir Salo, asagana Somali Star TV daadihin jiray. Wax badan baan dadka ugu horreeyay saxaafadda waddankan Sweden. Haddaan faaladaas yar inta oga baxo oo saxaafadii waagi aan bilownay anigii Rashiid Sabriye, su-aasha koowaad aan maanta raba inaan Rashiid weydiiyo, sababta waxaan ku wada sugannahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, barnaamijyo badanna waa wada sameynay. Su-aashaan rabay inaan weydiiyo oo dadweynaha ee nala qaybsadaan barnaamijkan maanta arrimaha bulshada. Rashiid, marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada ee Kalsan TV iyo dhinaca social mediahaba. Barnaamijka haddaan u kala qaaday labo. Kow, adduunka waxaa kusoo zaa'iday cudur halis ah oo COVID-19. Cudurkaas Ilaahay ummadda muslimka ka qabto, Ilaahay ummadoo dhanna ka qabto. Soomaalida qayb bay ka ahayd dadkii maaragtay waxyeelada ay kusoo gaartay cudurkaas waddankan Sweden. Qaabka uu ku bilowday iyo qaabkii looga hortegay maaragtay loola uu maanta marayo. Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad, dhinaca integrationka iyo dadweynaha waxay nooga barteen barnaamijkii isdhexgalka bulshada oo weligeed aan ka daadihin jirnay waddankan Sweden. Qaabkee ayuu u saameeyey cudurkan COVID-19 iyo integrationka iyo arrimaha shaqada waddankan meesha ay marayso iyo xaaladda guud ee waddanka Sweden? Kusoo dhowow Rashiid marka hore barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Mahadsanid Salwo oo ah waryaheena caanka ah oo noo jooga magaalada Stockholm. Cabdiqaadir, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan aan qeyb aan ka qaato, maadaama aniga adiga aan hore uga soo shaqayn jirnay barnaamij TV-ga halkan ka soo baxay Sweden oo la yidhaahdo Somali Star TV iyo TV Horseedba. Haddaan kaaga warramo arrimihii aad iga weydiisay oo ah coronavirus, waa xanuun dilaa ah ayaa waddankan Sweden soo gala, siiba caasimadda Stockholm. Markuu soo galaba wuxuu bilaabay inuu ka bilaabo dadka xaafadaha saboolka ah ee Soomaalidana ay ku badan yihiin. Halkaas ayaa dhaawac u horeeyey Soomaalida ka soo gaaray. Marka loo fiiriyo tirada Soomaalida oo waddankan ku yar, ama siiba Stockholm xataa, caddaankiiba 2 milyan gaarayo, inta ka dhimatay horodhici waan ka hadlayaa iyo inta Soomaalida ka dhimatay ayaa isku mid noqday. Markaasaa la isweydiiyey oo layidhi, war maxaa ugu wacanay Soomaalida ay xanuunkan u dilaya marka loo fiiriyo dadkii caddaanka ahay iyo dadka kale ajnabiga? Waxaa lasoo hadal qaaday inay mid ugu wacan tahay Soomaalida inay yihiin dad isdhexgalo, guryaha isku tago, qof hadduu xanuunsado qofka kale soo booqdo, ama cariiri ay ku nool yihiin ayagoo waddan horumaray oo joogo Sweden ah. Marka iyo informationka waddankan ka baxay oo la wacyigelinayo inaysan ka faa'iidaysan maadaama luuqadooda afkooda hooyo kusoo bixin. Marka barnaamijkan oo kale oo TV Kalsan uu sii daynayo aad bay u fiican tahay in Soomaalida la wacyigeliyo, la yirahdo, war cudurkan habkan baa lagu kala qaadaa, coronaviruska cudur dilaa ah, ha u malaynin inuu adiga kaa leexanayo maadaama aad Muslim tahay oo qofka Kiristaanka u dilayo. Xanuunkan cudurkan ma laha diin ama qabiil ama luqad ma laha. Laakiin waxaa la ogaaday inuu badanaa Soomaalida ku nool Sweden ama Norway ama Finland ama Ingiriiska ama Maraykankaba inuu badanaa cudurkan uu dilaa ku yahay, qaarkoodna badanaa uu ku dhacay. Marka waxaa la isweydiiyey cudurkan maadaama cudurkan uu madowga u laayo, waan ognahay Maraykanka 70% uu dilo, maxaa ugu wacan ee dadka madowga cudurkan ugu dhintaan oo siiba dadka waayeelka? Ma xanuuno ay wataan baa ugu wacan, mise waxaa la yidhi sida Black Americanska oo doomaha waagii lasoo saaraya 300 sano ayaa waxay kusoo safarkii doonta ayay cudurro badan ka qaadeen. Marka ilmihii farcankay dhaleen ayaa wuxuu noqday inay jirkooda daciifa yihiin oo xanuunka iska celin karin. Marka haddii la isweydiiyey Soomaali ahaan, ma waxaa u wacan dhibaatooyinkii 90-meeyadii Soomaaliya ka soo raacay oo ugu wacnaa dagaalka inuu rafaad ku reebay oo qofka Soomaaliga uu u jilicsan yahay cudurrada ama buuqa ama adeega inuu mujtamaca soo dhex galo? Laakiin hadda xoogaa guul baa la gaaro oo dadkii wacyigelintii way ka faa'iidaysteen, oo sidii hore Soomaalida xanuunkan coronaviruska uma leynayo, oo inkastoo uu ku dhaco dad badan. Waxaan ognahay dadka dhalinyarada inay ka baxsadaan. Dowladda hoose magaaladan Stockholm waxay ballan qaaday dadka waayeelka guryaha lagu hayo ina meel ay dejiso.
Laakiin ilaa haatan ballankii mayse fulin, oo waxaan sugaynaa in dadkaas waayeelka nafis ay helaan, maadaama hadduu xanuunku ku dhaco ay u badan tahay dhimasho. Tan kale, xanuunkan wuxuu keenay coronaviruska in dad badan oo Swedish shaqo beelaan. Taasina waxay sii keenaysaa shaqooyinkii yaraa oo haray in lagu tartamo. Soomaalidan shaqooyinkii ka shaqayn jirta oo ugu badan taxiga ama nadaafadda ama daryeelka isbitaalaadka dadka waayeelka, hadda ciriiri buu galay oo dadkii Swedishka ayaa xataa la tartamaya. Marka Cabdiqaadir, waa ku faraxsanahay in barnaamijkan wacyigelinta oo Soomaalida loo sheegayo loo yidhahdo war xanuunkan coronaviruska waa dilaa, siibana wuxuu dilaa dadka madowga ah, ha noqdo madowga Africa ka yimid ama ha noqdo madowga Black Americanska ku nool America. Eber 70% dadka madowga America dadka dhinto waa madow. Marka baaritaan aan samayno, takhtariin aan wareysano, war maxaa ugu wacan qofka madowga hadduu cudurkii ku dhaco inuu uu dhinto marka loo fiiriyo intaas caddaan oo Stockholm ku nool, 2 milyan oo dhan baa ku nool, adoo 20,000 ah muxuu cudurkii kugu badan yahay haddaad Soomaali tahay? Taas waa barnaamijyada aan rabnay inaan sii wadno arrimaha bulshada. Cabdiqaadir Salwa, aad baad u mahadsan tahay adigii Kalsan TV. Waxaan leeyahay fur wanaagsan oo dhowaan na soo galaya haddaan hel Stockholm. Nabadgelyo. Waa Rashiid Maxamed Sibriyo kuleh, waad mahadsan tahay. Mahadsanid Salwo oo ah waryaheena caanka ah oo noo jooga magaalada Stockholm. Cabdiqaadir, waa ku faraxsanahay inaan.